Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak caalamka meel aad iga daawanaysaanba daawadayaal. Waa idaacaddeenii gelin hore oo idinka imanaysa istuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Waa maalin Axad ah, waana 2da Ramadaan, sidoo kalena waa 2da bisha Maarij. Daawadayaal, waxa aan la xidhiidhay safiirkeennii hore ee Somaliland, Ambasador Saamiye Muuse, oo Finland ku sugan, waddanka Finland ay inooga ahayd wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad ogtihiinna ay wax badan oo Somaliland halkaa ka qabatay, sidoo kalena waftiyo badan oo dowladda ee Finland ah oo weliba heer caalami ah ay Somaliland geysay, xidhiidh weyn oo Somaliland iyo Finlandna ay samaysay. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo arrin reer Somaliland in badan ku soo noqnoqonaysa oo ku saabsan in dadkii Somalilanderka ahaa ee ku socday Hargeysa Somaliland diyaaradaha u raacayay waddamo badan fiisayaal lagu weydiinayo fiisa Soomaaliya ah. Arrintaa ayaan rabaa bal maadaama ay ambasadoradii Somaliland ay Saami ka mid ahayd, kolleybana ay arrimo noocan oo kale ahi ay soo mareen ama dad u cabanaya ay arki karto intii ay xilka haysay ama iminkaba oo ay tahay qof active oo Somaliland ah, bal hadda inay wax ka og tahay ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Saamiya, khadka ma ku jirtaa?
Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Ubaxda Media dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta caalamka meel kasta ay daafaha caalamka ku kala joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Si fiican waan ku maqlayaa.
Maasha Allah, mar kale soo dhowow. Saamiyay, waxaa jirta arrin ku saabsan in reer Somaliland ay la soo kulmayso iminka beryahan marba mar ka dambaysa caqabado ku saabsan in garoommada caalamka lagu weydiinayo fiise Soomaaliya ah. Arrintan hore ma u maqashay? Way soo koraysaa baa laleeyahay, horaa loo arkay baa laleeyahay, balse xukuumadaha Somaliland baa inay wax ka qabtaan ay shacabku uga fadhiyaan. Bal arrintan marna ma kula kulantay? Maxayse kula muuqataa in maanta dadkeennii la weydiiyo fiise Soomaaliya iyagoo Somaliland ku socda Hargeysa?
Horta arrintan waa arrin aad dee maxaa la dhahaa murugadeeda leh oo runtii aad noo dhaawacday. Waxaa jirtay horta hadda ka hor 2021-kii ilaa 2022-kii dalka Finland laba xaaladood oo sidan oo kale ah ay dhaceen. Family shan caruura iyo hooyadood laga soo celiyey airportka, oo maalintaa la soo celiyey aabahood ila soo xidhiidhay oo ii sheegay dhibkaas. Waxaa dhacday markaa inay ahayd diyaaradda la yidhahdo SAS Airways, isla markaana waxaan u sameeyey warqad caddayn ah inay yihiin reer Somaliland oo aanay u baahnayn fiise maadaamay transit ku yihiin Ethiopia, oo Somaliland iyo Ethiopiana aan fiisa la isweydiinin. Warqadana aan u shaabadheeyey, sidaa ay ku baxeen maalintii labaad family. Haddana maalintii ku xigtay inaan ku dhashay Finland oo isaguna isagoo airportka sidaa u jooga la weydiiyey arrintaas oo kale oo la yidhi fiisa keen, isagana markiiba ila soo xidhiidhay, markiibana warqadii aan u diyaariyey oo lagu diray meesha. Kabacdi kumaan ekaanin halkaa, waxaa la xidhiidhay SAS diyaaradda la yidhaahdo, waana diyaarad loo kala dee u dhex martaa maxaa la yidhahdaa wadamadan Yurub dhexdeeda iyo Sweden iyo dee Scandinavianka.
Waa gartay.
Marka annaga markaan toos ula xidhiidhay, adigu way joogsatay arrintaasi xilligaa. Marka aniga oo imarka baxayay bishii November xilligii campaignka ee doorashada ayaa aniga laftigayga last year ayaa aniga laftigayga arrintan argagixisada ihi ila kulantay oo runtii aad aan uga naxay.
Last year.
Waxay ahayd 6dii November 2024-kii, xilligii doorashadu ay dhacaysay. Airportka Helsinki ayaan tegey 3 saacadood ka hor oo aan is iri dee sii dhamayso howlahaaga. Marka waxaa jira meeshan checkinga adigu aad shandada aad samaysanaysid by yourself oo waxaan is idhi ha adigu samayso.
Waa sax.
Markaan barnaamijkii aan dhigay baasaboorkaygii oo dee aan informationkii geliyey, markiiba waxay soo booday shaashadii inaan fiisa u baahanahay.
Markan cabaar sidaa mashiinkii dul taagnaa ayay gabadh u yeedhay. Gabadhiiba markaa iga eegtay. Markay aragtay inay dee shaashadii shaqeyn la'dahay because of visa, waxay geysay counterkii. Counterkiiba markaa ay informationkii baadhay. Waxay igu tiri, "Waxaad u socotaa xagee?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan u socdaa Somaliland, Hargeysa." Marka waxay igu tiri, "You need a visa ayaa halkan ku qoran." Marka aniga markaasaan indhaha kala furay. Waxaan idhi, "Anigu visa intaasoo goor baan ka dhoofay airportkan, Ethiopian Airways route-kana waa maray, weli visa la weydiiyena maan arag, maxaa jira?" Waxay tiri, "You need a visa baa meeshan ku qoran." Markaan arkay inay caqabadu ay tahay caqabad cusub oo dee aan ismari weynay, ayaa anigu markaa ay saaca taaganahay ayaa waxaan la soo baxay, aan go'aansaday baasaboorkaygii diblomaasiga ahaa ee Somaliland ayaa markiiba ana aan la soo baxay. Markaa baasaboorkii baan u dhiibay. Waxaan ku idhi, "Waxaan ahay Somaliland, baasaboorkayga diblomasiguna waatan." Way akriday, way eegtay. Markay eegtay waxay aragtay inuu baasaboorkayga waxaa ka hadsanaa adigu bil uu dhacayay. Marka markay cabaar eegtay, gabadh kale u yeedhay. Adigu cabaar ilaa muddo 20 daqiiqo ayaa meeshii taagnaa. Markii dambena waxaan soo saaray business cardkaygii oo xafiiskayga meesha uu ku yaalo. Waxaan soo saaray kaarkii wasaaradda arrimaha dibadda. Wixii markaan gabadhii banaanka aan u dhigay ayay markaa arkeen in arrintani ay tahay yani qof dab ah inaan ahay. Marka aniga waxa igu qoran baasaboorka Finishka, waxa igu qoran inaan ku dhashay Kuwait.
Waa gartay.
Marka markii aan cabaar ee naaguhu iga hadleen ee telefoona garaaceen, ayaa waxay arkeen haddana tigidkayga baaga inuu yahay from Hargeysa to Finland. Marka waxay igu yidhahdeen, "Baasaboorkan ma soo cusboonaysiinaysaa mar kale?" Waxaan ku idhi, "Haa, waa soo cusboonaysiinaya." Marka adigu markiiba waxay igu yidhahdeen, "Wax walba waa okay." Way ii sameeyeen, maxaa la dhahdaa, taaggii shandadaha. Kabacdi markii dambe naagtii waxaan ku idhi, "Waxaan doonaya inaan wax weydiiyo, waayo maadaama aniga maanta caqabadaasi iga kulantay, imarkana waxaa jira dad badan oo xilliga xagaaga ama summerka baxaya oo dadka iyaga ah. Marka waxaan rabaa inaan ogaado arrinta aniga maanta igu dhacday saana qof kale ugu dhicin, inaad ii sheegtid maxaa khaldamay, maxaa jira naloo weydiinaya fiisaha." Waxay igu tiri, marka waa November, waxay igu tiri, "2 bilood ka hor waxaa noo imi, maxaa la dhahdaa, waraaq nooga timi Soomaaliya oo la leeyahay qof kasta oo ka baxaya waddankan in fiisa la weydiiyo ayaa noo timi." Marka waxaan ku idhi, "Ma itusi kartaa warqadda? Copy ma iga siin karta san dadkii aan ula wadaago?" Waxay igu tiri, "May, kuma siin karo. Waxa weeyaan yani hadda dhowaan bay noo timiyo, waa arrin cusub." Adigu sidaasaan kusoo dhoofay Hargeysa. VID da maalinta saa uga soo degay. Maalintii labaad arrinka dad mas-uuliyiina la wadaagay. Dee xilligii campaignka ahayd iyo kala orodkii, mas-uuliyiintiina waxay idhahdeen, dee dowladdii la xidhiir. Dee markaan Hargeysa yimina, dee dadkii campaign bay ku wada maqnaayeen, mashquul baa la wada ahaa. Marka markii dambe aan soo noqdayna, arrintii anigoo dee maskaxdeydii ka yara baxday oo yara ilaabay, ayaa hadda maalin dhaweyd waxaa jiray inaan isaguna saas oo kale ah airportka ka baxayey, isagana la weydiiyey xaguu u socdaa. Marka dadkan la weydiinayana waa dadkan Ethiopian Airways isticmaalayay. Marka inankii waxa ugu qornaa isaga laftigiisa Burco. Isaga laftigiisana waa la weydiiyey baasaboorka weyn, yani meesha dhalashada ugu qoran tahay. Marka isaga laftigiisa waa la weydiiyey, isaguna wuxuu la xidhiidhay wadankii Somaliland baa looga soo sameeyey fiisidii. Inan kaloo isaguna shalay dhoofay, sidaasoo kale isna Finland buu ku dhashay, isagana fiisaha gudaha looga soo diray. Marka runtii caqabadan waxay noqotay caqabad annaga. Marka iminka Finland ahaan Ethiopian Airways halkan kama baxdo oo waxaan sii marnaa dalka Sweden, Sweden ba ay ka baxdaa. Marka diyaaradahan connectionka ah saas oo ku geenaysa Sweden, Swedenna aad ka raacisid Ethiopia, iyo Lufthansa oo anigu aan raacayay oo iyagana maraysay Jarmalka oo halkaa aan Ethiopia ku tegayey, ayaa caqabadii loo dhigay. Marka gabadhana waxaan xasuustaa waxaan ku yidhi, "Arrintan saas unbaa samayn jirtay." Waxay igu tiri, "Imarka diyaaradihii oo dhan ayay arrintani maanta khusaysaa." Marka runtii anigu markan imarka aan eegay, intaanan aan maanta aan Dee interviewgaa dhiibin, waxaan soo baadhay arrinta oo caqligayga yani aan u fekeray, maadaama dadka baxaya, dad kale waxaa jiray iyaguna baxay oo baasaboorka ugu qoran yahay meesha dhalashada Soomaaliya, lama taaban, waxba lama weydiin. Marka arrinta waxay khuseysaa marka la tegayo Somaliland oo loo socdo, badanaa waxay dadkeenu raacaan Ethiopian Airways iyo Fly Dubai. Waa labadii diyaaradood ee sanadkii hore magaca Somaliland ka saaray, maxaa la dhahdaa, Dee liiska diyaaradaha systemkooda.
systemkooda.
Marka taasaa anigu aan ahaan fikir ahaan u arkay inay caqabadu ka timi oo dee aan hore looga tabaabshaysan oo hore loo arag arrinkaasi inuu ahaa arrin serious ah oo keenaya caqabadahan dadkeena ku dhacaysa. Haddana Ubaxlow, waxaan la xidhiiray dhowr agency oo tigidhada jara oo dadkii u jara. Dad agenciyadaasi wax information ah ama waraaq ah oo loo keenay oo la yidhi qofkaad u jaraysaan weydiiya fiise maga jirto. Agenciyadii gudaha way wada yaaban yihiin, laakiin dhibaatadu waxa weeyaan marka airportka la tago ayaa dadkeenii u socday Somaliland gaar ahaan arrintaas ee kusoo fool yeelatay. Marka dee runtii waxaan anigu u arkaa inay tahay arrin fadeexad nagu ah oo ceeb nagu ah maanta annagoo 35 sannadood ka badan jirna oo reer Somaliland ah oo muwaadiniin ah, ama annaga in la weydiiyo ama carruurtii ku dhalatay waddanka la weydiiyo oo dee la yidhaahdo fiisa keen. Dee waxay ku noqotay aniga wax cajiiba, waayo aniga airportka Helsinki waxaan ka dhoofay aniga oo wada wufuud Finnish ah oo ayaga laga dalbaday fiise oo looga soo diray dalkayga. Marka maanta anigii oo Somalilander oo intaasoo sannadood Somaliland u shaqeynayay inay ceeb maanta tahay in airportka markaan tago anigii la yidhaahdo fiisa keen aad ku tagtid Somaliland, runtii dhaawac bay tahay, ceebna way igu tahay, moralshabna way nagu tahay. Marka Ubaxlo, waxa weeyaan
Aan kaa dhex galo, Saamiyey, aan kaa dhex galo adigoo raalli ah. Waxaad mar ka dhawaajisay in dad Somaliland fiise ka dalbaday fiisihii Somaliland looga soo diray, sidaana ay ku socdeen. Marka fiisaha Somaliland diyaaraduhu miyay aqbalayaan mise uun fiisa Soomaaliya bay doonayaan? Bal intaana yara caddee.
Dee dadkani aniga inaka waddankan aan deganahay Finland, dadkeenu waa dad Finishku yani horta marka runta laga hadlo systemkan si fiican umay buuxin mana la socdaan, oo arrintan waa arrin laga gaari karo ayaan anigu u arkay, waayo waagii horeba SAS Airways markay caynkaa samaysay warqadii anigu aan qoray bay ku istaagtay. Imakana aniga tan Ethiopian Airways waxaan la xidhiiray, markiiba u diray email branchka Sweden ee ka baxayso, country managerka u fadhiya airportka iyo ka magaalada u fadhiyaba. Waxaan u diray warqad dacwad ah oo ah aniga weliba member ka ah Ethiopian Airlines, sidee baa aniga caqabad 40 daqiiqa aan u istaagi karaa airportka in layga dalbado visa for my country anoo u socdo waddankayga? Marka runtii taa weli igamay soo jawaabino, jimcihii bay ahayd markaan diray oo waa weekendi. Marka kolley way imanaysaa jawaabtu. Taana aan ku caddaynaya inaan nahay reer Somaliland, aananu u baahnayn annagu in la weydiiyo fiise, oo mar walba Ethiopia ay noo tahay transit siday u tahay wadamada kale, gudihiina aanad gelin oonad u baahnayn inaad gudihii geshid. Marka qof transit ah oo 5 hours sii fadhiyaya Ethiopia haddana in la yidhaahdo fiise keen, dee taasi shuruucda diyaaradaha kuma jirto. Qofku haddaan waddankii gelaynin maaha in la weydiiyo fiise, taasi waa qalad. Marka arrinta waxa weeyaan, Ubaxlow, arrintu waxay khuseysaa reer Somaliland, waayo dadkeena ayaa u badan dadka isticmaala Ethiopia. Dee diyaaradda keliya ee tegaysa Somaliland, connectionka keliya aan haysano waa Ethiopian Airways iyo Flydubai. Marka taa weeyaan arrinta keentay in systemkii magaca Somaliland laga saaray uu daawaca keenay oo aan dabagal iyo waraaqo dee ah in aan dee nahay dadka ugu badan ee isticmaala diyaaradaha aan hore looga sii tabaabtaysan.
Waa gartay. Markaa xukuumaddu, maadaama warqadaadii adigoo ah xilligaa ahaa wakiilka Somaliland ee Finland wax shaqaysay, warqadaadii qoraalka ahayd ee aad reerka faamiliga lagu qabsaday Helsinki aad tidhi waa Somalilander, Fiisana uma baahna, faraha ka qaada. Warqaddaas way shaqaysay, warqad xukuumadeed bay ahayd. Dowladda Somaliland maanta haddii ay diyaaradaha iyo, maxaa la yidhaahdaa, ay qoraal rasmiya u qorto oo ku tiraahdo ummaddayada ma weydiin kartaan fiise, waxaad leedahay way shaqaynaysaa oo, maxaa la yidhahdaa, waa arrin ay xukuumaddu imika wax ka qaban karto, soo maaha?
Way shaqaynaysaa, waana arrin xukuumaddu ay ka qaban karto 100%. Taasina waxa weeyaan maanta maaha in fiise wadankii laga soo diro, waayo ceeb bay annaga nagu tahay, dhaawacna waxay ku tahay qarannimadeena. Waayo adigoo qof waddankaagii ah, Somalilander ah, in lagu yidhaahdo fiise ka keen sidii qofka ajnabiga oo kale waa qalad.
Waa qalad.
Midda kale waxaa jirtaa, Ubaxmed, gabadha staffka airportka markaan weydiiyey waxay igu tiri inan sidaasoo kale oo dhoofayey isla maalintan dhoofayey laftigiisa dhinaca waxaan ka baadhnay, wuxuu noo furay systemka, maad aragtay, registration officeka ah, in de ila baasaboorkii weynaaba qofku haysta in maxaa la yidhahda backgroundkiisii uu yahay Soomaali ayuu noo caddeeyey, saasaana waa lagu sii daayay. Marka dowladda Finland waxay og tahay in dadkani dee marka waddanka lasoo wada gelayay in dee jinsiyad qof walba uu lahaa, meesha ka imi uu lahaa, uu yaqaanay. Adiguna markaad maanta aad ahayd qof reer Somaliland ah ama dhalashadaada ee kugu qorneyd ee hore Hargeysa kugu qorneyd, in marka baasaboorka weyn qaadatid inaanad ahayn dee qof, maadaama airportkii aad soo istaagaysid aad tahay wejigaaga iyo malaamidkaaga ay yihiin qof Somalilander ah, in aan la odhan karaynin fiisa keen. Ila wada ogyihiin qofkan baasaboorka Finishka asirka inuu waddankan intaasoo sannadood deganaa, ama ha ku dhasho ama ha ku koro ama dee ha ku cusboonaado, inuu wejigiisu caddeynayo jinsiyadiisa. Marka maaha, waa yani qalad, waa kibir in lagu yidhahdo keen baasaboorka. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa, maadaama Sweden uu ku yaalo branchkii Ethiopian Airways markaskeedii ay tahay, waa in xafiisyada Somaliland oo dhan oo ka furan caalamka, hadday noqoto Imaaraadka, hadday noqoto Ingiriiska, hadday noqoto Sweden, hadday noqoto wadanadan wada shaqeynaya dee xafiisyadeedu ka furan yihiin, waa inay si degdeg ah waraaqo caddayn ah oo ah inay dadkeena reer Somaliland aan la weydiin karin ee u kala diraan diyaaradaha localka ah ee ka kala baxaya waddankooda iyo diyaaradahan Fly Dubai iyo diyaaradan Ethiopian Airways, inay caqabadaas mataqaanaa ka saaraan arrinkan fiisaha ee dadka lagu weydiinayo airportada, lagu bahdelayo de muwaadiniinta. Taasi waxa weeyaan codsi arrimaha dibadda, khaasatan safaaradaha iyo xafiisyada dibadda ka furan iyo jaaliyaduhu inay deg deg arrintaa uga mataqaanaa tabaabushaystaan, waayo xilligii fasaxa waxba noogamu harin. Dad badan baa jira tigiradii wada goostay oo aan ogeyn arrintan fiisaha. Dad badan baa maanta Finland ku baraarugay oo dee yaaban oo dee maxay ahayd ku tahay arrin adag. Maanta qofkan loogu soo diray airportka fiisaha iyo qofkan loo sii diray, dee runtii waxa weeyaan qof dee connection haysta wadankii.
Waa run.
Marka ka waran qofka dhoofaya weekendiga, qofka dhoofaya ee airportka markuu istaago, hadday jimco tahay u baxayo, jimcahana waad garanaysaa iyadu wadankii meel shaqaynaysaa ma jirto.
Waa run.
Anigayga Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey baasaboorka Somaliland aan watay, waayo xilligii aniga ay weydiinayeen 3:30 bay ahayd. Dee marka annagana Somaliland 4:30 weeyaan. Dee xilligaasoo kale aniga waa laga celin lahaa diyaaradda haddaanan wadan lahayn baasaboorka diblomaasiga ah. Marka haddiiba baasaboorkii diblomaasiga ee Somaliland laygu sii daayey, inaad maxaa marka warqad official ah oo weliba wasaaradihii ka socota iyo xafiisyadii lasoo dhigo airportada muhiimka ah, waxa weeyaan 100% way shaqaynaysaa. Marka waxaan leeyahay waa in dowladda Somaliland arrintan si degdeg ah go'aan adag, especially wasaaradda duulista iyo hawadu, warqado rasmi ah oo maxaa la dhahda degdeg ah waa inay la wadaagto diyaaradahaas aan xusay oo si degdeg ah arrintaa mataqaanaa uga shaqayso inaad.
Insha Allah. Saamiyay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkana runtii si wanaagsan oo waadaxa baad u kaleer garaysay. Su-aasha aan islahaa ugu dambaysiyo weydiina adaaba ka jawaabo ahayd, maxaad tala bixinaysaa? Maadaama aad tidhi shacabka reer Somalilandna dee ha feejignaadaan oo wakhti baa soo socda la dhoofi doono ee ku talagal ha sii sameeyaan iyaguna.
Xukuumaddiina aada ugu baaqday inay diyaaradaha yacni advance notice soo tiraa ummad dalka dadkayaga kuma cadibi kartaan airportada adduunka ee waa inaad dalkoodii ugu soo socdaana soo qaadaan. Soo sidaa maaha?
Waa sida, waana yani qasab go'aan degdeg ah inay soo saaraan, waayo aniga maanta Ubaxlow waxaan taaganahay, aniga oo maanta Saamiye ah, haddaan airportka ka dhoofayo ma dalbanayo fiise. Qofna inaan idhaahdo fiise iga soo dir Somaliland ceeb bay igu tahay. Marka waxa weeyaan inaan iska joogo iyo in arrintaa degdeg dowladdeenu uga soo jawaabto oo maxaa la idhahdaa si degdeg ah muwaadiniinta masaakiinta ah ee lacagaha faraha badan leh hadhow ka qarxayaan qaar, waayo waxa jira biro iska qarxa marka airportka lagaa celiyo aanad bedeli karayn. Marka waxaasoo dhaqaale khasaare soo socda iyo niyadda jab dee dhaawaca niyad ahaan lagu wada dhacaya, waa in si degdeg ah muwaadiniinta qurba joogga ah ee soo dhoofaysa ee wadamada Carabaha ama Yurub ama Maraykan ku wada dhacaya waana soo socotaa. Arrintu maaha arrin sahlan in si degdeg ah Somaliland uga soo jawaabto.
Aad iyo aad iyo aad baad Ambasador Saamiya u mahadsan tahay. Waanan soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii, waana kaaga mahadnaqayaa inaan ku helay isla markaana aad warbixin mug iyo miisaan leh bixiso. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Allah khalifaye, Ramadaan karim walaal.
Ramadaan mubaarak walaal. Thank you very much. Daawadayaal, waxaad nagala socoteen Ubaxle Media 24 magaalada Birmingham. Waxaa khadka ku jirtay safiirkeennii hore ee Somaliland, Ambasador Saamiye Muuse, oo ku sugan Helsinki, Finland joogta. Aanuna ka wareysanaynay arrimahan oo u baahan in xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba wax badan laga ogaado. Halkaad igala socoteenna waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK, maalin Axad ah, 2da bisha Maarij, sidoo kalena 2da Ramadaan. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabad gelyaha.